Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaan walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ku guda jirnay su-aalaheenii exercise book ayaan ku guda jirnay. Insha Allahu, intaan muuqaalka gudaha u gelin, fadlan muuqaalka like saar. Waxaan kaloo rabaa in aan ka jawaabo. Waxaa waaye, wax walba marka aad samayso, bini aadamka waxaa waaye mar walba wax baa arkaysaa. Dadka horey ugula socday way ka warhaayaan. Aniga hadda tan aan sameeyey dadaal aan marka cabashada ardayda oo mar walba igu badatay darteed aan u sameeyey. Haddana waxaad arkaysaa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah su-aalaha exercise bookga ee biologyga ka shaqeey in lagu dhahayo. Su-aalaha exercise bookga biologyga buugaan kusoo qoray, waan ka soo shaqeeyey, waan ka soo jawaabay, waqti badan aan kusoo bixiyey. Su-aalahaasi aqri oo fahan. Haddii caqabadda ardayda haysataa waxay tahay wixii in loo fasiro ardayga rabaa wax walba. Adiga jaamacadaad bilaabaysa hadda kadib, maadaama aad jaamacad bilaabaysa hadda kadib, shay walba, ereyga walba meesha ku yaala, su-aasha jawaabta daa haysatid, uma baahnid erey Ingiliish in lagu sharaxa. Caqabada ardaydaas ay u weydiinayaan wax kale maaha, in ereyada Ingiliishka meesha ku yaalla aan sharaxa keliyay rabaan. Marka ardayo, isbar dhibka, isbar. Wax walba adiga inay kuu diyaarsanaadaan ha u qaadanin. Wax walba iyagoo kuu diyaarsanaadaan inaad hesho mar walba nafsadaada ha ka dhaadhicinin. Nafsadaada dhibka bar, waayo ada intaasoo lagu soo dadaalo waxaa kaaga darnaa lahayd su-aashii oon lagaaga jawaabin aa kaaga darnaa lahayd. Haddii su-aashan ka soo jawaabay, haddana haydhihina, idinka oo mahadsan, haydhihina haddana biologyga ka shaqeey oo video dheeraad ka soo diyaar haydhihina, waayo intaasi ka badan waxaan sameey ma aqaano. Waayo buugaan soo saaray, buuggaas aan soo saaray inta ugu badan dadka ka cabanaya waa dadka Muqdisho jooga, real markaan ka hadla, xataa maaha dadka gobolada, xataa maaha. Marka idinka oo mahadsan ardayey, caqabadda idin haysato wax kale maaha, waa aqrinta nafsadiina oo ay diidan tahay. Aqri su-aalaha. Haddii aad qof u baahan aad tahay, aqri su-aalaha. Ha videoga maalmo la aqrinaya nafsadaada la qabsatay. Caqabadda ma aynan ardayda nacbanahay, laakiin waxa aan dareemaya waxay tahay ardayda marka ay sidaas dhahayaan, hal arday ma aha keliya, hal arday ma aha wallahi waxaan ka wado, waa dhowr arday ay weydiisay. Laakiin waxa aan u sheegay waxay tahay ardaydu in ay nafsadoodu dhibka baraan. Su-aal walba nafsadaada haddii fiiri kuma fiican adiga su-aal walba in lagaaga shaqeeyo, lagu fasiro maamam saas, biri jaamacadaa galaysaa, wax ka adagaa biri kula kulmaysaa. Hadda nafsadaada training badan ku sameey. Waaba hadda tan waaba fiican tahay, su-aasha jawaabteeda waaba haysataaba. Keliya dadka qaar wax sharax ay ku dhahayaan waxay rabaan in la macneeyo. Macnayskaasooo marka waxa caqabada iyaga ay ka haysato. Marka isbar dhibka ardayow. Su-aasha daa jawaabteedu aa haysato, erey Ingiliish oo la macneeyo waxba miin kuma soo kordhinayo. Adigaa lagaa rabaa inaad fahan su-aasha, fahan u abaartid. Erey la macnayn waxba miin wax lagu bartaba. Qof erey macnay waxba ma bartaba. Su-aasha meesha ku qoran macnaha macnaynayna, ereyga meesha ku qoran jawaabtee ee fahan ahaan u fahan su-aalaha meesha ku yaalla. Halkaasaan ugu soo gudbaa. Waxaa aada iyo aada ugu soo badat aniga oo juhdi badan bixiyey, ku daalay, waqti badan bixiyey oo buug soo saaray, ayaa haddana waxaa arkaysaa in laysoo dhahay comment mar walba laygu soo qoro: "Macalinow, buugga biology ka shaqeey su-aalihiis." Su-aalihiis maxaan ka shaqey? Buugaan kugu soo diyaariya, maxaa waaba garaamu kuleeyahay. Maxaa kale? Haddii aad rabtid ereyada Ingiliishka macnahooda, waa baab kale ii sheeg. Erey Ingiliish macnihiisana oo lagu macnayn waxba kuma baranaysid ee wax lagu bartaa fahna oo lagu bartaa. Marka arday, runta nafsadaada arday u sheeg, nafsadaada runta u sheeg. Su-aashaasi jawaabteeda halkaasaan ugu gudbaya dadka weydiiyey, waayo ani mas-uuliyaddeeda waan ka soo baxay. Mas-uuliyadda saaran waxay ahayd buuggaas su-aalaha ku yaallo ardayga maadaama ay ku cusub yihiin inaan ka jawaabo. Waana ka soo jawaabay oo buug dhan aan uga soo shaqeeyey. Waxaa arkaysaa chemistryga aan waday oo aan ka shaqaynayay in lagu dhahaayo: "Macalinow, chemistry biologyga ka daran," in lagu dhahaayo. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Haddii saas ay tahay, ani real waxaan aaminsanahay chemistry hadda waxaan ugu shaqaynaya wax kale maaha, shaqo waa asigu kan, laakiin waa war sawka ugu daran yahay. Marka chemistry biology soo u daran yahay, biology soo u daran yahay, biology war meesha ku yaal soo ugu daran yahay, waxba ma darno ba, chemistrygaa daran real marka laga hadlo. Anigana marka aan sameynaayo, aan kan sameynayo, wax kale uma sameynina.
Caqabada ugu weyn oo laga weydiinaya mar walba waxay ahayd: "Buug chemistry semaa soo saari?" Ha, buug intaan soo saari lahay waxaa iga fududaatay inaan ka shaqeeyo oo video ahaan aan u duubo aa iga fududaato, waayo buug qoridiisa waqti badan uu qaadanaa. Ha, marka ardayga maadaama biologyga aan ugu shaqeeyey oo macnaha kan inaan sharaxo oo muuqaal aan ka dhigo, saasaan go-aansaday. Marka haddii aad haddana su-aalihii chemistryga aan ka shaqaynayo haddiiba aadan ku qanacsanayn, ma aqaan wax kaloon idiin sameey ardayay, wax kaloon sameey ma aqaan, real markaan ka hadlo. Waayo su-aalahan siaan usoo bandhigay arday badanaa ku najaxay, qaarna waxaa waaye maba u jeedaanba dadaalkaas dhan oo aan samaynayo iyo juhdigaas aan bixinayo iyo waqtigaas aan ku bixinayo, maba ujeedaanba. Laakiin dadka positiveka fiiri mar walba way ujeedaan. Marka buugga, walaal, adoo mahadsan, ardaydaasi mar walba waxaan ma aha inaan nacbanahay, laakiin waxaan u sheegaa runta nafsadooda inay u sheegaan ayaan kula dardaarmaa. Qofka waxaa kuu fiican adigana maalin walba, maalin walba qofka adiga in waxaa kuu fiican qofka mar walba runta kuu sheega. Macnaha waxa nafsadaada, real, nafsada bini aadamka dhibka ma jeclo. Waayo nafsadda waxay iska rabtaa wax walba oo diyaarsan, well prepared ah. Marka adiga juhdiga ugu badan an waan bix, real markaan ka hadlo. Cashiradii juhdigooda, alxamdulilah, mas-uuliyadoodana xoogaa naga sii dhammaanayso akrintoodii. Second oo hadda aan sameeyey arrinta aan sameeyey, arrintaa hadda cid waajib iga dhigta malaha inaan sameeyo xataa, laakiin aniga oo ardaydu meel walba, macnaha ardayda channelkayga ku xiran, meel walba baahi walba oo macnaha baahi lama dabooli kara bini aadame, macnaha 90% baahidooda inaan daboolo anoo ku dadaalaya su-aalahan hadda ugu shaqeey aan saa sababtaas ugu shaqeeya. Haddana kaaga daran codsiga, wallahi marka hore waxaan go-aansaday waxay ahayd inaan ka shaqeeyo su-aalaha review questionska. Waxaa wax badan, in badan oo ka mid ardaydu ay macnaha soo dalbanayaan exercise book inaan ka shaqeeyo, waana aragtaanoo hadda waataan ka shaqeeyaaba. Marka waxa kaloo aan samey lahaa ii sheega, ardaye. Marka insha Allahu bal saas ogaada. Su-aashaan ku xel dheeraaday lay weydiiyey. Marka insha Allahu halkaasaan uga baxayaa. Waxaan ka bilaabaynaa su-aasha: "What is the principal difference?" Waa maxay waxyaabaha aas-aasiga ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha iskaga ka mid ka yihiin alkaneska iyo alkeneska? Waxaana la weydiiyey alkaneska, alkeneska waxyaabaha iskaga mid ka yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waa kana qodobadana kusoo koobay, ila soco. Waa kuwaana. Su-aasha shanaad waa kana iyadoo ka shaqaysan, warqadan kusii diyaarsidaas video nooga dheeraanin. Similarities alkane and alkene waxaa waaye intaan waaye. Labadu waxay iskaga mid ka yihiin, haddaan ku hormarno, laba point aan u kala qaadayna waxyaabaha iskaga mid ka yihiin labadooda. Waxaa labaduba hydrocarbon wa, labaduba composed of, waxay ka kooban yihiin carbon iyo hydrogen ay ka kooban yihiin. Labaduba aliphatic hydrocarbon ay isla yihiin. Labaduba waxay isla yihiin aliphatic hydrocarbon. Qodobka kale afraad oo iskaga midka noqon karaan, both can be combustible. Labadooda waa la gubi karaa oo waxaa lagu gubi karaa oxygen ayaa lagu gubi karaa. Waa kaa. Marka afartaasi ay iskaga midka noqon karaan. Macnaha waxyaaba badan way jiraan iskaga midka noqon karaan, laakiin afarta pointo ugu muhiimsan afartaas pointo waaye. Differences of alkanes and alkenes, waxyaabaha iskaga midka ay ku kala duwan yihiin. Alkaneska are single bond. Waa qodobka ugu muhiimsan inaa xusid qodobkan waaye weliba ugu horeeya. Alkaneska waa single bond, halka alkenesku double bond ay yihiin. Alkanesku waa saturated waaye, while halka waxaan ula jeedaa while aan ula jeedaa, si kale u fahmin, while aan ula jeedaa. While halka alkeneskuna ay yihiin, while halka alkeneskuna ay yihiin unsaturated hydrocarbon. Hydrocarbon macnaha aan dharganeen wa. Kana maxaa ah? Hydrocarbon dhargan wa. Labaduba sidoo kale alkanesku their shape, qaabkooda tetrahedral wa, afar geesood ay samey karaan. Tetrahedral, tetrahedral macnaheeda waxaa waa afar geesood ay samey karaan, while halka alkeneskuna are trigonal planar. Alkeneskan waxay samey karaan trigonal, saddex geesood. Trigonal planar. Planar waa maxay? Siman. Saddex geesood simanay samey karaan alkeneskana. Waa qaabka waa inaad fahanteen afiliya. Su-aashaas jawaabteedu waa intaas iyadoo faahfaahsan.
Both are hydrocarbon, waxay iska midka yihiin labadu. Both are hydrocarbon. Both are composed of carbon and hydrogen. Both are aliphatic hydrocarbon. Both can be combustible. Waxyaabaha iska midka yihiin waa afartaas point. Waxyaabaha ay ku kala duwan, alkaneska waa single bond, halka alkeneskana ay yihiin are double bond. Alkaneska waa saturated, while halka alkeneskuna ay yihiin are unsaturated hydrocarbon. Alkanesku their shape, qaabkooda waa tetrahedral, waa afar geesood waaye, while halka alkeneskana qaabkooda uu yahay are uu noqonayo trigonal planar, saddex geesood siman ay noqonayaan. Inaad fahamteen aan filaya. Su-aashaas waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa su-aasha xigta oo ah: if, haddii, C4H8 reacts with, ay la falgasho, HBr ay la falgasho, what is the molecular formula? Waxaana la weydiiyey molecular formulka soo baxay. Molecular formulka waxaa waaye number of carbon iyo number of hydrogen. Ha soo koob warka dhan. Number of elementska meesha yaala waa maxay? Waa fahanka erey molecular formula. What is the molecular formula of the product? Waa maxay productigooda molecular formulka soo baxay? Hadda waxaa yaala molecular formulkooda sidan waa soo maa C4H8. Markii ay la falgasho HBr ay la falgasho, waa max molecular formulka ay samey karaan? Waa kana iyadan aan ka shaqeyno, walaalayaal. Waa annaga meesha nala weydiiyaan ka abaaray molecular formula annaga nala weydiiy, soo maa? C4 su-aashii taal marka waxay noqonaysaa, waxay ahayd C4H8, C4H8 plus HBr, plus HBr. Waxay noqonaysaa marka molecular formulka waxaa waa number of carbon iyo number of hydrogen iyo Br ta meesha taal in numberkooda isku soo dardara waa. Marka intaan ku dar, kanna kan ku dar waaye aa lagu darayaa. Waxay noqonaysaa marka molecular formula C4H9Br. Saas waa molecular formula. Waxaa waa number of elements. Marka intaan la falgasho, number of elements meesha imaan kar waa maxay? Waa sidaan si fiican qora: C4H9. Sidaan ku keena sub nine, sideed hydrogen, halkan hydrogen ku dar, meeqaa waaye? Waa sub nine, hal Br, hal Br. Waa inaad fahanteen aan filayaa. Iyadana intaas le waa jawaabteedu, wax adag maaha. Intaas inaad ku fahanteen ayaan filayaa. Waayahay, waxaan aadaynaa midda xigta. Define, qeex, monomer. Monomer iyo waxaa qeexdaa polymer. Waa iska fududihiin iyagana. Si kooban waan soo koobaynaa su-aalaha si aad u fahantaan jawaabuhu. Waayahay, monomerku waxaan leenahay waa soo koobeynaa, sida ugu fudud ayaan kusoo koobeynaa, walaalayaal, insha Allah. Monomerku is small. Monomerku waxaa weeyaan waa is small molecules, waa molecule yar yar weeyaan. Markaan firino, waa molecule yar yar ah. Is small molecules attached, waa molecule yar yar ah oo isku dhegdhegan waaye. Waa molecule yar yar oo isku dhegan waaye. While halka marka waxaa kaloo nala weydiiyey inaan qeexno. Waxaa kaloo nala weydiiyey sidoo kale su-aasha waxay kaloo aheeday markaan firino define monomer and polymer. Polymer iidan maxaa waaye? While halka polymer iyadana polymer ay noqonayso is polymer. Polymerka waxaa waaye iyagan markaan firino, polymerku is a large molecule, waa molecule waaweyn. Is a large molecules, polymerku waa molecule waaweyn weeyaan, attached, isku dhegdhega iyagana. Intaas kusoo koob. Monomer waa hal, waa hal shay. Polyna waa wax badan weeyaan. Intaas soo koob iyagana. Waxaan leenahay polymerkan waa large molecules oo isku dhegdhegay waa leenahay. Waa inaad fahanteen ayaan filayaa. Su-aashaasi halkaas ayaan u gudbaynaa, iyadana fahankeeda halkaas ayaan u gudbaynaa. Waxaan aadaynaa su-aasha. Su-aalahan marka halkaas ay inoogu dhammaadeen. Waxaan aadaynaa su-aalaha ku yaala pageka 47aad ayaan bilaabaynaa, insha Allahu, haddii Alla idmo. Waxaana la weydiiyey tii hadday ka agdhowdahay, wax kaloo saas weyn maaha. Waxaana la weydiiyey su-aasha markaan firino: briefly, si kooban, describe, u qeex, importance difference between alkene and alkyne and how are they similar? Muhiimaddu ay iskaga mid ka noqon karaan, muhiimaddu isku mid noqoshaha alkene iyo alkyne. Tii hore waxay ahayd alkane iyo alkene iyo alkane ay ahayd. Tana waxaa waaye Alkane iyo alkene, tanna alkene iyo alkyne. Ha, waa sida hadda camal aan u kala qaadaynaa. Waxyaabaha iskaga mid ka yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan alkane iyo alkyne ayaa nagala rabaa inaan sheegno, insha Allah. Ila soco. Tii hore waxay ugu duwan tahay alkane ahayd, tanna waa alkyne. Alkyne iyo alkane. Marka inaad kala fahanto isku day. Markaan soo qaadana labadu, markaan soo qaadano similarities of alkyne, waxyaabaha iskaga mid ka yihiin aaday u badan tahay kuwaan. Similarities, waxyaabaha similarities of alkyne and alkene ay iskaga mid ka yihiin waxaa waaye, horta point ugu muhiimsan aan daabano: both labaduba, e both labaduba are waxaa weeyaan unsaturated. Point ugu muhiimsan aan taabano, labadu waxaa waaye
Unsaturated waaye. Labadu waxay noqonayaan unsaturated. B, waxaa kaloo iskaga mid ka noqon karaan both labaduba,
Both labaduba are aliphatic hydrocarbon, are aliphatic hydrocarbon, waa hydrocarbon aliphatic waa.
Labaduba waa hydrocarbon aliphatic. Aliphatic hydrocarbon isla yihiin. Aliphatic macnaheedu waa wax hee. Aliphatic waxaa loo kala qaadi jira saturated and unsaturated. Shay fat soluble samey karo ahaa jira, soo ma? Waa yahay fat dufan samey kara waa, soo ma? Ha, aliphatic waan soo qeex maxay tahay.
C, markaan fiirino qodobka kaloo iskay mid noqon karaan, both labaduba, both labaduba, both labadaba are composed of, waxay ka samaysan yihiin, are composed of, waxay ka samaysan yihiin hydrogen and carbon. Hydrogen calaamadeedaan usoo gaabiyey, carbon calaamadiisaan usoo gaabinayaa, hydrogen and carbon. Qodobka kale oon ku dhihi karno, both labaduba are, both labaduba can be combustible, labadu waa la gubi karaa.
Both labaduba can be combustible, waa la gubi karaa. Waayahay, inaad fahanteen aan filayaa.
Differences, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Differences intaasaan kusoo koobaynaa. Differences of alkyne and alkene, pointigan labaad waay ee su-aashan, of alkyne and alkene,
waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin alkyne iyo alkene.
Iidan markaan soo qaadano, waxaan leenahay alkenesku are hydrocarbon double bond. R waxaa waa hydrocarbon with double bond, hydrocarbon double bond ila waa hydrocarbon with double bond, while halka alkyneskana are ay yihiin hydrocarbon with triple bond.
Pointigaasa ugu muhiimsanaan kasoo qaadanaynaa. Iidan intaasaan kusoo koobaynaa pointiyada ay ku kala duwan yihiin, differences of alkyne and alkene. Alkenesku waxaa alkenesku waa hydrocarbon with double bond lewa. Alkyneskan waxaa leenahay are hydrocarbon waaye with triple bond, waa hydrocarbon triple bond leh weeyaan. Markaan firino qaabka ayaa leenahay. Hal qodob oo kaleoo muhiim ah intaan horta waa kusoo koobi kartaa. Waxaa kaloo ku dari kartaa hal qodob oo kaleo aada isagana muhiim ah. Halkan qodob waa idinku daraa asigana, inkastoo aan degdegsanahay, laakiin halkan qodob waan idinku darayaa. Waxaa kaloo dhihi karnaa alkenesku,
Alkenes are less, alkenes have Have low melting point, have low melting point and a boiling point, and a boiling point, while halka alkyneskana have ay leeyihiin have higher than, ay ka sareeyaan, have higher than ama have higher, have ay leeyihiin higher boiling, have higher melting point, have higher melting point and the boiling point, and the boiling point. Marka waa qaabka iyadana. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye oo ay ku kala duwan alkaneska have low melting point and boiling point. Melting pointigooda iyo boiling pointigooda wuu soo hooseeya alkeneska, halka alkyneskana ay leeyihiin have higher melting point and boiling point. Melting point iyo boiling point sarreeya ay leeyihiin oo alkynesku. Physical property of alkyne markaa fiiriso, qodobkaasi buug wuu qorayaa oo waxaadna ka fiirisaa physical property of alkyne ka fiiri si aad si fiican ugu sii fahantaan. Halka inoo joogto, walaalayaal, qeybta xigta iyo cashirka kale oo aada u xiiso badan. Waa mahadsantiin, walaalayaal.